Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyah, 2da bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xisbullaahi oo saakay weeraro gantaalah oo khasaare dhaliye kula jarmaaday Israa'iil. Ugu yaraan 11 qof ayaa la dhaawacay, toddoba ka mid ayaa dhaawacooda uu halis yahay. Maraykanka oo diyaarado dagaal, nidaamka difaaca gantaalada iyo agab kale oo militari oo uu ka mid yahay markab diyaaradaha xambaara u soo diraya Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay ujeeddada ka dambaysa daabulkan cusub? Iiraan oo shaacisay in ay kordhin doonto masaafada ay gaaraan gantaaladeeda, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyada oo la filayo Iiraan inay jawaab ka bixiso weerarkii Sabtidii hore Israa'iil ay ku qaaday saddex magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan idiin haynaa iyo xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa howlgal shalay gelikii dambe dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ay ku sheegeen in 12 askari ay ku dileen howlgalkaasi. Maxay tahay xogta xasaasiga ah ee ka soo baxday guddiga ka tirsan Qaramada Midoobay oo tilmaamaysa xiriir u dhexeeya Al-Shabaab, Xuutiyiinta iyo kooxda Alqaacidada Carabta? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo daboolka ka qaaday in Maraykanka iyo Ruushku ay qarka u saaran yihiin isku dhac militari oo toos ah. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wix war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Marinka Gaza sida ay tahay saaka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Militariga Israa'iil ayaa mar kale wada duqaymo culus, waxaana lagu soo warramayaa duqaynta badankeedu in ay ku socoto dhanka bartamaha Marinka Gaza iyo dhanka waqooyiga. Macluumaadka ay soo tebinayaan wariyaasha Falastiiniyiinta oo ku sugan Marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen xerada qaxootiga ee Nuseirat iyo weliba dhanka Jabaaliya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil dagaal ay ka waday. Xogahan sidoo kale waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa howlgal isku xirana oo dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ay la eegteen ciidanka Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay garabka hubaysan ee ururka Xamaas in ay dileen 12 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay burburiyeen oo ay gubeen gaadiid dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Alqasaam waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu howlgalkan kiisii koowaad u ahaa in markaasi ay beegsadeen gaari ka mid ah kuwa ciidanka lagu daabulo oo ay ku duqeeyeen qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale waxay sheegeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri in ay halkaasi ku weerareen.
12 askarina ay ku dileen. Waxay kaloo sheegeen in saddex askari oo halkaasi ka carartay ay u carareen dhanka taangi Merkavaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, laakiin waxay sheegeen taangiga laftigiisii in lagu beegsaday waxyaabaha qarxa. Waa tahay wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, waxaan markana eegaynaa dhanka xadka Lubnaan iyo duqeymaha Xisbullah ay wado iyo weliba dagaalada xooggan ee ka soconaya koonfurta waddanka Lubnaan. Goor dhaweyto waa berigii Xisbullah ayaa gantaala kula jarmaaday waqooyiga Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in ugu yaraan 11 qof ay ku dhaawacmeen gantaaladan oo la sheegayo in lala beegsaday deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Adeegga ambalaasta Israa'iil ayaa sheegay in toddoba qof oo ka mid ah 11kaas qof loo qaaday cisbitaal, kuwaasi oo dhaawacooda uu culus yahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in guud ahaan dhaawacu uu yahay 11, balse toddoba ka mida loo qaaday cisbitaalka, waxaana lagu soo warramayaa in tani ay ka dambaysay kadib markii Xisbullah duqeymo ay ka geysatay deegaano kala duwan. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in saddex gantaal oo laga soo riday Lubnaan ay ku soo dhaceen deegaano ku yaal agagaarka magaalada Talaabiib, waxaana la sheegay in gantaaladaasi mid ka mid ah laga hortegay. Ciidanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in dhawaaqa qaraxyo laga maqlayo deegaano badan oo ku yaalla bartamaha Israa'iil kadib markii gantaalo laga soo tuuray Lubnaan ay ku dhaceen aaggaasi. Magaalada Talaabiib ayaa la sheegayaa in laga maqlayo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay weerareen dhowr goobood oo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Kooxaha muqaawamada ayaa muddooyinkan waday weeraro kala duwan, waxaana weerarkan ugu dambeeyey ay ku sheegteen in ay bartilmaameed ka dhigteen waqooyiga Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in deegaanka Kfar Giladi ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa, iyagoo sheegaya in ay toos u beegsadeen ciidankaasi, khasaarena ay u geysteen. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan xogta iyo macluumaadka uu bixiyey guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo ka hadlaya xiriirka u dhexeeya Xuutiyiinta, Al-Shabaab iyo weliba kooxda la yidhaahdo Alqaacidada Carabta. Sidoo kale waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, laakiin markan waxaynu u wareegaynaa Ruushka oo digni ka bixiyey dagaal toosa oo dhex mara Maraykanka iyo Ruushka. Haddaba, iyadoo xiisadda waddanka Ukraine ay kasii darayso, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Ruushku ay qarka u saaran yihiin isku dhac military oo toosa. Hadalkan ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska Xurriyaat ee ka soo baxa dalka Turkiga. Lavrov oo la weydiiyey doorashada Maraykanka iyo sida ula muuqato ayaa carabka ku adkeeyey in madaxweynaha hadda talada haya, waa Joe Biden, uu dalka Maraykanka ku riixay xamaasad Ruush nacayb ah, islamarkaasna labada wadan ay qarka u saaran yihiin dagaal toos ah oo military. Lavrov wuxuu sheegay inaysan u kala sokayn oo ay isku mid yihiin xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, isagoo xusay in maamulkii Trump uu qaatay go'aamadii ugu badnaa ee cunaqabatayn ah ee ka dhana Ruushka marka loo eego maamulkii ka horreeyey isaga. Iyadoo aan loo eegin, buu yidhi, cidda ku guulaysanaysa doorashada Maraykanka, ma aragna, buu yidhi, isbeddel ka imaanaya hanaanka Maraykanku u wajahayo waddanka Ruushka. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinta ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobey ka tirsan oo ka hadlaysa arrimaha xiriirka Al-Shabaab, Xuutiyiinta iyo Alqaacidada Carabta iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo hub hor leh bariga dhexa keenaya. Laakiin intayna wararkaasi u gudbin, waxaan ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad.
Ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254 726 811 185. Anwaar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan oo Sabtiya idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka ku shareeran, waxaana laga cabsi qabaa saacad kasta Iiraan inay qaado weerar ballaaran oo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu ku tilmaamay kii ugu dambeeyey uguna xanuunka badnaa oo ka dhan ah Israa'iil. Haddaba Iiraan waxay ku dhawaaqday saacadihii lasoo dhaafay in ay kordhin doonto riddada gantaaladooda intay gaari karaan. Kamaal Karazi oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Khamenei ayaa Jimcihii sheegay in Tehraan ay u badan tahay in ay kordhiso masaafada gantaaladeeda nooca balastiga, islamarkaasna dib eegis ay ku samaynayso siyaasaddeeda nuclearka, iyadoo la eegayo xiisadda sii kordhaysa ee Israa'iil kala dhaxaysa. Karazi ayaa dadka wararka fidiyey waxa uu u sheegay in Iiraan ay kordhinayso masaafada gantaalada nooca balastiga oo iminka ku xadidan 2000 oo kilomitir. Karazi waxaa kale uu sheegay in dalkiisa uu ka jawaabi doono weerarkii Israa'iil ay soo qaaday, waxaana uu tilmaamay in wakhtiga ku habboon iyo habka ugu habboon ee Iiraan ay doorato looga jawaabi doono, isagoo tilmaamaya in waddankiisa uu leeyahay awood buuxda oo ay kaga jawaabaan khatar kasta oo soo wajahda. Haddaba iyadoo warkani uu soo baxay ayaa warbaahinta waxay saacadihii lasoo dhaafay wax ka qoraysaa Iiraan inay ku jirto abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan weerarka ku wajahan Israa'iil, waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay dhici karto saacad kasta. Macluumaadkan ugu dambeeya waxaa ka mid ah in lala sheegayo in 3da maalmood ee ka dhiman doorashada Maraykanka suurtagal inay tahay weerarka Iiraan inuu dhaco, sida uu qorayo wargeyska la yirahdo Washington Post. Toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa qaaday weerar ay ku tilmaamtay inuu yahay mid jawaab aargoosiya oo ka dhan ah Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen xarumaha lagu farsameeyo gantaalada nooca balastiga oo 1dii bishii Agost ee aynu ka soo gudubnay Iiraan ay ku weerartay Israa'iil. Isla arrimahan, waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa daboolka ka qaaday in ay geyn doonaan Bariga Dhexe nidaamka difaaca gantaalada oo dheeraada, diyaaradaha booyadaha ee shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka iyo weliba dayuuradaha loo adeegsado duqaynta fog. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in qalabkan Maraykanku uu bilaabi doono in uu geeyo gobolka muddo bilo gudahooda, waxaana la sheegayaa in markabka dagaalka ee Abraham Lincoln isna la geyn doono gobolka Bariga Dhexe, waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo xiisadu ay kasii darayso. Warka ayaa waxaa intaasi ku daray in howlgalka lagu kordhinayo qalabka militari ee Bariga Dhexe, gaar ahaan nidaamka gantaalada ee loo yaqaano THAAD, ay ka dambayso khatarta soo muuqanaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in Israa'iil ballanqaadkii loo fidiyey ay qayb ka tahay iyo in Maraykanka uu ilaaliyo muwaadiniintiisa gobolka ku sugan, isla markaasna Israa'iil uga difaaco weerar uga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu si cad u sheegayaa in haddii Iiraan ama saaxiibadeeda ama kooxaha xiriirka leh ay damcaan inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay bartilmaameed ka dhigtaan dadka Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka, markaas Washington ay qaadi doonto tillaabo kasta oo lagama maarmaan u ah si ay u difaacdo danaheeda iyo dadkeeda. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaan haatan soo gaarnay. Waxaan idinkugu haynaa warbixin ka soo baxday guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku andacoonaya In ay heleen xogta ku aadan xiriir u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta iyo kooxda lagu magacaabo Alqaacidada Carabta. Haddaba xog arrintan ku aadan oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta loo qaybiyey ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ka kooban khubarada ee u qaabilsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrimaha Yemen ay shaaca ka qaadeen in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen xiriir dhow la leedahay kooxda Alqaacidada Jasiiratul Carab ee magaceeda loo soo gaabiya Aqab iyo xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya, taas oo waa si hadalka loo dhigay guddiga uu ka walaacsan yahay. Isbahaysigan fursadda ah ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Alqaacida ayaa ka mid ah, baa la yidhi, mid ku dhisan iskaashi amni iyo mid sardoon, iyadoo labada kooxoodna gabaad ay siiyaan xubnahooda midba midka kale. Sidoo kale waxaa la sheegay inay iska kaashanayaan xoojinta dhanka difaaca iyo isku dubridda dadaalada lagu beegsanayo ciidamada xiriirka la leh dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Kooxda baarista ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee guddiga cunaqabataynta ayaa warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saareen ee ay u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku bixiyeen xogtan oo ay ku sheegeen inay tahay macluumaad sir ah. Tan iyo bilowgii 2024-tii, labada koox ayaa waxay warbixintu sheegaysaa inay si toosa isugu dabiridayeen howlahooda oo ay xiriirayeen. Warbixintu waxay ku nuuxnuuxsatay in labada koox ay isku afgarteen in Xuutiyiintu ay siiyaan kooxda Alqaacidada Carabta afar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gantaallo iyo weliba waxyaabaha qarxa, isla markaasna ay tababaro siiyaan dagaalyahanada Alqaacida, waa sida hadalka loo yiriye. Warbixinta guddiga ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in labada kooxood ay ka wada hadleen suurtagalnimada in la taageero Alqaacidada Carabta si ay uga qayb qaadato weerarada Xuutiyiintu ay wadaan. Dhowaan ayay ahayd markii Aqab ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba waxyaabaha qarxa oo ay ku weerartay ciidamada dowladda Yemen ee ku sugan gobollada Abyan iyo Shabwa. Waxaa sii kordhiyay isticmaalka diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxdan, gaar ahaan kuwa rajada dheer, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid walaac leh. Guddiga baarista ee Qaramada Midoobay ayaa ka soo xigtay ilowareedyo in labada kooxood ay ku heshiiyeen inay joojiyaan colaadda u dhaxaysa, isla markaasna ay isdhaafsadaan maxaabiista, waxaana maxaabiista la isdhaafsaday ku jiray taliyihii hore ee kooxda Aqab, Sami Dayan, kaasi oo lagu xukumay 15 sano oo xariga sanadkii 2014-kii ka hor intii Xuutigu aanay qabsan magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Dayan ayaa la sheegay inuu ahaa taliye muhiim u ah kooxda Aqab, waxaana uu soo noqday ku-xigeenka Ayman al Zawahiri. Sidoo kale kooxda baarista ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Xuutiyiintu ay xoojiyeen, waa sida hadalka loo yiriye, xiriirka ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, waxaana qayb ka ah, baa la yidhi, qorshayaashaasi in layska kaashado weerarada laga fulinaya xeebaha Soomaaliya, iyadoo kooxda Xuutiyiintuna ay doonayso in ay ballaariso howlgallada ka dhanka ah maraakiibta caalamiga ah. Guddigan ka tirsan Qaramada Midoobay waxay sheegeen inay sii wadayaan baaritaanada ku aadan iskaashiga kordhaya u dhexeeya Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab, gaar ahaan hubka sharci darrada ah iyo tahriibka, iyagoo sidoo kale sheegaya in iskaashigoodu uu halis gelin karo nabadda gobolka iyo weliba ammaanka waddanka Yemen, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Goor dhow oo saacada kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijkii wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.